Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku baaqay in laga qayb qaato sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga saari lahaa Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhageysatay dacwadda afar ka mid a dadkii loo haystay musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xisbiga Kulmiya oo taageeray go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland. Musharaxiin u tartamayay xilka guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo isku tanaasulay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga saari lahaa Al-Shabaab. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka hadlayey shirka golaha wasiirada maamulkaasi, ayaa faray qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi looga xoreynayo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loo abbaaro dagaalkaasi, waxaana uu tilmaamay inay go'doonno kala duwan ka jiraan deegaano ka tirsan maamulkaasi oo xilligan ay dhibaato ku qabaan shacabka degan deegaanadaasi.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odayga ahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fadhiisto, qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta. Wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkana wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo u dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay, ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan uu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga ma ahana, carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadkii maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sadibalan iyo qool alla digri meel suna saakatoosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo Hooyadaa iyo aabbaha waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama Shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka rajo ay uga jirto oo wax ka sugaayo oo qabiilnimo ka sugaayo oo ehelnimo ka sugaayo oo markii la xiro usoo dacwoonayo oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo kaasaa kasii dameer xun.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhageysatay dacwadda afar ka mid ah dadkii loo haystay musuq maasuq iyo weliba xatooyo xoolo dadweyne. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa afartan eedeysane ee lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba inay ku kaceen xatooyo xoolo dadweyne ayaa waxa uu maxkamadda uga hor akhriyey afarta eedeysane iyo weliba eedooda waxa ay ku saabsan tahay.
Eedeysanaha koowaad, Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto waa in waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan amba hantidaas oo dhan $560,500, adiga oo hantidaas aada musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda ugu horreysa ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo uu ku heesto waxay tahay eedda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedeysanayaal kale oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay $560,500, eeddaas ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa? Okay. Eedeysanaha labaad, Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Giile Abukar. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur, Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aada xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20kii Abriil 2018 ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalim Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedeysanaha saddexaad, Saabir Cabdinuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda koowaad waxay tahay ee lagugu eedeyn xafiiska xeerlaalyaha guud kugu eedeynayo eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifooyinka dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $482,730, adiga oo hantiyey hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-dii May Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah in aad u gefto eedda ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 fikrada koowaad ee ba oo ah xatooyo xoolo dadweyne, aadna lunsatay lacag gaaraysa $482,730. Eeddaa lagu heesto xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku heesto ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Is-hortaag aan ka qabaa eedan.
Okay. Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aada xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $88,640, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waxay Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, eedda uu xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 241 oo ah inaad geysato xatooyo xoolo dadweyne, oo lala sii akhriyay qodobka 71 ah oo ka qayb qaadasho dembi ah, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, aadna ka heshay lacag, aadna ka qaadatay hantidii dowladda lacag dhan $88,640. Falkaas lagugu soo eedeeyey ama eedaas lagu xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma geli, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigaan ka qabaa.
Xisbiga Kulmiye ayaa taageeray go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa ku shaaciyey in xisbigoodu taageersan yahay mudayntii komishanka doorashooyinka Somaliland kusoo kala horraysiiyeen doorashooyinkii muranka badan ka taagnaa ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland.
Waxaa xusbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu ku soo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna kusoo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa dastuurka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa.
Distoorkaasaanu leenahay, distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa ka waa ka ay u igma yihiin guddiga la yidhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay komisha distoorka qaranka. Taasaan ku anakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqayno. Dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay. Qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka helaysaan, maxaanku dhahdaye, social mediaha inay giddigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la yidhaahdo Somaliland. Arrintan mowqifka iyagu kaas marka uu yahay, waxaan soo dhoweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay u soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala hadhkii ururada ee iminka ayaantii dhowtay iyaguna go-aankan taageeray. Aada iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo, xeer number 14, doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Waddani, waxaan leeyahay waa Udub iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10kii sano buuxsantayna waxaa ku soo baxay Waddani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnay waa qaran diidnimo, waana annaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamanaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay cid kasta oo xeerarkan qaranka diidda waa cid diidaysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, distoorkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya. Waxaan ku soo ururinayaa bulshada reer Somaliland aad bay u taageertay qaraarkan komishinku soo saaray. Waan uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa taageeradii ay taageereen. Marka anagu xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, xusbiga Kulmiye xubnihiisa, taageerayaashiisa gudaha iyo debadda labadaba waxaan u sheegaynaa in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay, dadku jihadii doorashada uu qaaday. Haddaynu Kulmiye nahay, doorashadaynu isu diyaarinayno. Reer Kulmiyow, waxa aydun u diyaargaroobeysaan doorashada. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan xisaabta kale iyo ururada kale ee aynu la tartamayno. Reer Kulmiyo, waxaad ilaalinaysaan nidaamka doorashada. Diyaar baynu u gelaynaa qarannimadana. Reer Kulmiyow, iyo midnimada iyo wadajirka dalkana waad ilaalinaysaa. Axsaabta kale iyo ururadana waxaan ka codsanaynaa, intaynu ku noolahay aynu qaranka ku nahay, xusbiyada ku nahay, waa qarannimada. Idinkuna qarannimada sidaynu awalba u ilaalin jirna u ilaaliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharaxiin u tartamayay xilka guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa isku tanaasulay, sida warbixinta noogu dhammaystirayo mar kale waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani uga soo baxay gobolka Awdal oo hore u sheegay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay inuu tanaasulay musharaxa kale ee Cali Xaamud Jibriil oo isna laga soo doortay gobolka Awdal kana soo baxay xisbiga mucaaradka UCID. Musharaxiintan isu tanaasulay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan wada joognaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo aan u wadno weliba inuu noqdo insha Alla maalin dhow guddoomiyaha golaha. Waxaan halkan ku caddaynaya inaan ka tanaasulay musharaxnimadaydii. Waxaa gudboonaaday laba arrimood oo mid waliba culayskeeda leedahay. Waxaa gudboonaaday inaan hamigaygii ka tanaasulo oo hankaygii aan maanta dib u ceshado, iyo waxaa gudboonaaday mid kale oon iyadna aan ka culays yarayn oo ah in laba arrimoodba wiiqmaan. Waa midda koowaade inay wiiqanto miisaankii mucaaradku ku lahaa golaha inuu wiiqmo. Waxa kale oo meesha iyadna ku jirta in markan oo ah markii koowaad ee ay fursad u helayaan iyagna reer Awdal in ay noqon karto tani wax xagaldaaciya. Nin wax ku siiyey kuu faan bay Soomaalidu tidhaa. Waxaan jeclaystay labada ka u faanaya walaalkay inaan noqdo, labada ka uga tanaasulaya inaan noqdo ayaan ka doorbiday maanta intii ay dan ka ballaadhani ku caris qalmi lahayd. Iima fududayn runtii go'aanku. Waxaan kaloon ogahay dad fara badan oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa inuu go'aankani niyad jebin doono. Waxaanse ku kalsoonahay ta ka weynee ka ballaadhan ee aan u tanaasulay inay iyaguna quluubtooda uga tanaasuli doonaan. Waa hiigsigaa fog waxa ka duwaya dhaqankeena wixii hore u soo jiray. Walaalkay xil baa saaran weliba laba jibbaar ah. Marka koowaad, musharaxnimadii Awdal, Cali Xaamud Jibriil, adiga ayaan kugu ogahay inaad guddoomiye isku soo sharaxdo maalintaa insha Allah ay fursaddeedu dee joogto. Waa marka labaadee, guddoomiyenimada haddu culays gooniya bay leedahay. Waxaynu ka rabnaa waa nin wada matala ummadda Somaliland oo dhan, si gaara u matala Sool. Kuguma dardaarayo keliya Awdal, waxaan kugu dardaarayaa si la mida sida Awdal, waxaan kugu dardaarayaa Sool. Waxaa laynaga rabaa golaheenna inaynu xagaldaac wixii shaqadiisa ku timid aynu libinlaabno. Markii hore shirguddoonkaad ku jirtay, maanta adaa ka arriminaya shirguddoonkii haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waanan ku han weynahay inuu nagu guuleynayo. Kama tanaasulinoo keliya musharaxnimadaydii, waxaanse kuugu ballan qaadaya inaan kugu dhisana insha Alla. Guul baan kuu rajaynayaa, guul aanad keli ku lahayn baan rajaynayaa, guul aynu wada leenahay baan rajaynayaa.
Maanta bishu tahay 20-kii Julaay 2023-ka, waa maalin taariikhiya. Walaalkay Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, sidaa uu maanta igu dhisay uga tanaasulay waa milgihii walaalnimo, waa wax xusuustayda intaan noolahay aan ka hari doonin. Markii ugu horreysay taariikhiga ee reer Awdal iyaguna ay shirguddoonku ay jaanis uga bannaanaada oo maanta isku soo sharaxeen reer Awdal oo aanu arrinkaa Mukhtaar wuxuu tusayaa inaanu ku midaysannahay shirguddoonkii, inaan maanta aanu jeermaankii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay nin ka soo jeeda reer Awdal uu maanta qabto aanu ku midaysannahay tusaysaa. Walaalkay dardaarankiisana si gaarana waanu qaato, culayska xooggiina Sool maanta anaa matalaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo beelaha dariifyada iyo beesha dhaxaba nin wada matalayaanahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo xuduud kasta iyo meel kasta ay leedahayba maanta nin matalayaanahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Boqor Cabdiraxmaan Ifiso oo ka mid noqonaya bahda dhaqanka Soomaalida ayaa lagu caleemo saaray magaalada Burco. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya wariyaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu caleema saaray Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ifiso, kaasi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaana madashii lagu caleema saarayay boqorka kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, boqorro iyo ugaasyo ka kala yimi koonfurta Soomaaliya, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madashan caleema saarka oo si weyn looga dhex arkayay agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaa cuqaashii, garaadadii, salaadiintii iyo ningarboodkii ka hadlay ayaa la uga bariyeen in Boqor Cabdiraxmaan Ifiso uu fududay xilka boqornimo ee maanta loo doortay.
Caleemasaarka Boqor Cabdiraxmaan oo ah aniga caaqilkiisa ama cuqaashiisa aan ka mid ahay, reerkan wuxuu lahaan jiray boqortooyo weeye. Reerka halkan ku caleemasaaraya Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa reer boqortooyaa. Waxa ka dambe ka horreeyey nin boqora ayaa beri dhaweyto reerka boqor u ahaa, wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana waanu u ducaynaynaa in jannadii Ilaahay geeyo. Isagana waa badligiisii oo boqorkan badligiisii weeye. Sidaa darteed waxaanu boqoraynaa maanta jagadaa bannaanaatay ayaanu boqoraynaa. Boqorkii aanu u magacaabi lahayn waa Cabdiraxmaan, waa Boqor Cabdiraxmaan.
Boqorka maanta waa lagu caano shubayaa. Wakhti sanad ka hore ayaanu cimaamadda saaray, malaa sanadba ka badan, xilligii foodkii baarlamaanku dhacayay bay ahayd. Maantunbaa Ilaahay ka dhigay oo idankii uu noqday in lagu caano shubo. Dhammaan aad baa u salaamantihiin.
Waa xaflad lagu dooranayo boqor. Boqorkaa la dooranayo waa boqorkii dhintay yaanu meeshiisii boqor keennay, ma aha mid cusub, waa boqortooyo. Anigu waanin maayo Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Maxamuud, waanin maayo anigu oo odhan maayo sidaa ayay saayeen. Ninka aad ka warwarsan tahay baa la waaniya, wax loo sheegaa, kama warwarsanin aan.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay caleemasaarkan ee ka kala yimi meelaha kala duwan ee u yimi caleemasaarka Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Maxamuud Faarax ee leh madaxda dhaqanka, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, aniga oo ku hadlaaya afka Daahir Faarax iyo Faarax Cabdile Maxamed Abokor Habar Jecle iyo Isaaqba dhammaan iyo reer Somalilandba, waxaannu soo dhowaynaynaa Boqor Cabdiraxmaan Cismaan. Waannu soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa.
Inaynu u ducayno oo ugu ducayno in Ilaahay xilkaa loo egmaday in Ilaahay fududeeyo, Ilaahayna ka dhigo boqorkii diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaci lahaa in Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa boqorka beesha reer Raage ay doorteen. Waxa weeye wax walba waa la hidaraacaa. Reerku wuxuu ahaa reer taariikh badan leh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta waxaad tahay boqor Islaam baad tahay, boqor Soomaaliyeed baad tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa boqorkii dadka, dalka iyo diinta intaba wax u tara Ilaahay ha kaa yeelo.
Boqorka maanta halka lagu boqrayo iyo beesha boqortayba ee mar labaad waxaan leeyahay waa shaqayseen, boqorkana waa waraysanay. Boqor haddee beedmiya mutacalima oo haddee beedmiya aqoona ayaa soo xusheen.
Reer Raage kuma koobna, annagu boqorrooyo halka iyagaa yahay.
Isagoo ah nin reer Maxamuud Faaraxa sida la sheegay oo awalba boqor iska ahaa, soo jireen yahay taladii iyo sandaladii Faarax Cabdille, isagoo ah halkaa wuxuu noogu saaran yahay waa boqor Faarax Cabdille weeye.
Boqorku wuxuu ka soo jeedaa reerihii guurtinimada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba guurtinimada ugu guurtisanaan jiray buu ka soo jeedaa. Waanu u hambalyaynaynaa.
Boqorku waa soo jireen, reer Raaga way soo doorteen, laakiin waa boqor qaran. Walaal, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad Maxamuud Saalax noqoto.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka Yoonis Cabdiraxmaan, in Ilaahay Cabdiraxmaan inuu Ilaahay xilkaa uu ku asturo.
Boqol Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa loo magacaabay ee loo soo xulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo.
Waxaan ku hadlayaa afka reer Biniin baan anigu ku hadlayaa. Si mug iyo miisaan bele baannu u soo dhowaynaynaa boqorka, waana la doorannay. Reer Raage keligood ma doorane, waa la doorannay.
Reer Raage waxaan kula dardaarmayaa boqorka maqla oo wixii uu yidhaahdo sidaa ha la yidhaahdo, waa yahay uundhaha.
Maanta waxaynu isugu nimi xaflad dhaqan oo aynu ku caleema saarayno Boqor Cabdiraxmaan Cismaan oo runtii ka dhashay qoys talaqabeen ah.
Boqorka Ilaahay ha inoo barakeeyo. Boqorkii barakale Ilaahay ha ka dhigo, mid beesha deeqa oo beelaha deeqana Ilaahay ha ka dhigo.
Reer Raage boqorka ay soo xuleen ay keeneen caleemasaarkan maanta waannu la qaadannay.
Marka cuqaashaa aan eego, marka sida loo yimid aan eego, waxaan arkaa inuu Boqor Cabdiraxmaan yahay nin la caleemo saartay oo beelihiisii caleemo saareen.
Ammaan iyo sheegsheeg uma baahna reer Raage, waa beeldee la yaqaanoo macruufa. Boqorka inay xoolaynayaanna anigu waan aaminsanahay oo geel iyo canjiidda lahaa aad buu u badan yahayoo waa joogaa, kuna bakhayli maayana, boqorka way xoolayn doonaan.
Ugu horrayn waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta.
Waxaynu dhammaanteen markhaati ka wada nahay inaynu boqorkaa halkaa lagu caleemo saare, lagu caleemo shubayo, inaynu markhaati ka nahay.
Inuu yahay nin xilkaa maanta aynu ugu caano shubayno nin u qalmo yahay.
Boqorka guud ee beelweynta Raage Maxamed, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa mas-uuliyadda uu qaaday ee weyn in Ilaahay jalla wacalaa uu ku asturo.
Boqor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, marka hore waxaan salaan kaaga sidaa sulaadiinkii guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cabdicadde Gude, intaba salaan baan kaaga sidaa qiimo badan. Waxaan kaloo salaan kaaga sidaa afhayeenka ururka Samatalis.
Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Xaaji Faarax, suldaan reer Raage ma tihid, Raage Maxamed ma tihid, waxaa tahay suldaan reer Raage ilaa Somaliland, ilaa inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaa lagu yidhaahdaa Fiso wuu ifinayaa hadday diinta iyo hadday dhaqan tahayba.
La dardaarmi maayo, waayo waa beeshii Habar Jeclo talada u haysay, waa beeshii maanta taladeedu ay ka muuqato golahan.
Boqorka Allah ka dhigo saldanidiisa tii kor noqota ee qaryadan laga mahadiyo, ee wiilkiisa uu ka dhexlo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo, boqorkii mideeya Allah ka dhigo.
Anigu kelmaddan halkan isu taagay waxaa weeye kelmaddii xildhibaanada labada gole, guurtida iyo baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa boqorka soo caleema saarteen ee goobtan aa keenteen.
Ugu dambayntiina boqorka maanta la caleema saaray Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Cabdiraxmaan Ifiso ayaa u mahad celiyey beeshii soo dooratay iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashiisa caleemasaarka, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadgelyada iyo isu jiidka ummadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilaa mahadda koowaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuukan keenay goobtan aynu joogno. Waxaan kaloo mahadda labaad u celinayaa oo mahad celinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo safray meelo dhaadheer ka yimi, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba beelweynta ay dooratay ama ay soo calamo saartay. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ballan qaadayaa inaan cadaaladda iyo isku xidhka ummadda Somaliland, beelweynta aan ka soo jeedo iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda iyo shacabkeedaba inaan ka shaqeeyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa codsatay in la caawiyo. Siduu warbixinta noogu dhamaystirayo mar kale waryaheena Cabdiqani Boos.
Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkan idaashaday Yaa xanuunkan i daashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood tira laygu leeyahay, hoy malihi, dad malihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Xanuunka isfiilatada oo muddo dheer ay la dhibaataysneyd hadda waxaa ugu darsamay gurigii ay degnayd oo bannaanka laga dhigay, maadaama lagu yeeshay 5 bilood oo kira ah, islamarkaasna aysan xilligan shaqaysan karin. Hooye Khadiijo Axmed Shidane ma lahan ehel iyo awlaad toona, mana jirto ciday si gaara ugu tiirsan tahay, siday ii sheegtay, marka laga reebo dadka muslimiinta ah oo mararka qaar caawiya. Xanuunka ay la nooshahay uma haysato daawadii, awoodna uma laha inay soo gadato, maadaama aysan xilligan awoodin lacag ay wax ku iibsato. Waxaana ay si naxariis leh ummadda islaamka uga codsanaysaa in la soo caawiyo, islamarkaasna si gaara looga caawiyo xaaladdeeda caafimaad oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa.
Magacaygu Khadiija lay dhahaa, Khadiija Axmed Shidane. Intaasoo bilood baan xanuunsanaay, xanuun baa i waxeeyey. Gurigii aan deganaana waa layga soo saaray, alaabtayda banaanka laysoo 5 bilood oo lacag baa laygu yeeshtay. Awal waa shaqaysan jiray, qof shaqaysan jirto xoog leh baan ahaa. Hadda tabaran ku shaqaystaa waayadantaa ii run sheegta, ma garatay? Wax alla waxaan hadda aan haya ma jirtaan ku iri, waan xanuunsanahay. Ummadda Nebi Maxamed, kii Ilaahay dartiisa wax iigu taraayo, kii wax igu caawinayo, Ilaahay dartiisa. Qof xanuunsan baan ahay, ma socon karo. Haddaan tallaab qaado waa dhacaya, tallaab haddaan qaado, laba tallaab haddaan qaado waa dhacaya, ma garatay? Xanuunkayga kow marka ugu horeysa isfiilitow ka bilowday, isfiilitow ka bilowday, jilbaha, lugaha, meel kasta layga qabtay. Waan xanuunsaday. Anoo guri iska jooga baa meel aan ku dhacay baa gabdha i soo qaadeen. Gabdhihii baa Ilaahay dartiisa ii keena halkaa. Dhaqaatiiri wax haddaan aada, dhaqaatiirtii lacagay u baahan tahay, mana u hayo hooyo. Waxaan isku daaweeye ma hayo. Waxa la yidhi isfiilito baa ku haysa baa la yidhi, isfiilito. Haddana dhiig la-aan baa iisii weeliso, nafaqa daro, intaas iskugu kay darsanta. Gurigii baan iska fadhiya ayaan ku wax alla waxaan haya mala, camal ma hayo. Maxaa camal? Anaaba xanuunsan oo meel jiife. Maya, dadna ma lihi, duwaagna ma lihi, waxaan leeyahay ma jirto, tolna maba lihi. Wax alla wax ii jooga ma jirto, Ilaahay mooge aadma ii jooga ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkan idaashaday, yaa xanuunkan idaashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood tira laygu leeyahay, hoy malihi, dad malihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo say calitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.